Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Islaamka ee Bulshada oo xiliyadan oo kale markaas si toos aad oga daawataan telefishinka qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijkan nusa saacaha soo socda, hadduu Eebaha awoodda le markaa uu inoo ogolaado, insha Allahu tacala, waxaynu kusoo qaadan doonaa sida caadada inoo ahaan jirtayba mawaadiic diini ah kolba wixii markaa taagan. Galabtana mowduuca aynu ka doodayno waxa uu noqonayaa axkaamta xajka. Barnaamijka Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo waqtigiisa qaaliga mar walba usoo huro ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inala jooga Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Fadiilata Sheikh, kusoo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka doodaynaa axkaamta la xiriirta xajka. Sida caadada inoo ahaan jirtayba daawadayaal, waxaynu ku bilaabi jirnay mowduuca dulucdiisa intaanan u daadegin. Asbaabaha keenay xilligan mowduuca kan inaad doorataan maxay yihiin adinka ka culimo ahaan?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kadib mowduuca asaga ah oo ku saabsan axkaamta xajka waxaan u dooranay xajka wakhtigiisi waa la joogaa, xujayadii qaar waa baxeen baasaan maqalnay, waa la bilaabay in maxaan kula daabulo. Marka qofka muslimkaana inuu maarata camalka uu sameynayo inuu fahmo waa loo baahan yahay. Marka maadaama la xajinayo oo dadkii xajka ay aadayaan oo dad badan ay yihiin oo kala nooc nooc ah, in dadkaas bal xoogaa lagu kaalmeeyo ama looga faa'iideeyo wax ku saabsan acmaasha xajka. Maxaa qofkii safar buu galahayaa, kharaj buu bixinayaa, waqti badan baa ka maarata ayuu gelinayaa. Marka inuu hubiyo in cibaadadii ay sidii loo baahnaa ay tahay waa muhim. Marka dee anaga ka culimo ahaan in dadkan ku kaalmayno mowduucaas waa wixii tabar ah aan fahamsiino ayaan ugu bixisay inaan mowduucan maanta ka hadalno.
Aad iyo aad. Fadiilata Sheikh, asbaabta haddii aynu halkaasi kaga nimaano, maxay tahay ahamiyadda ay leedahay barashada ama qofka xaajiga ee doonaya inuu xajiyo inuu barto axkaamta la xiriirta xajka?
Runtii xajka keliya maa, qofka muslimkaa guud ahaan diinteennu waa diin cilmi, waa diin aqooneed. Ayadihii qur-aanka lagu bilowdaba waatay ahaayeen: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka qur-aanka runtii diinteenu waa diin waxa weye cilmi weeye. Marka cilmiga asaga waa ballaaran yahay, qofku inuu Ilaahay yaqaano subxaana watacaala, nabigiisa yaqaano, maaragtay bay ka bilaabanaysaa caqiidada. Kadib waxay ka maarata waxaa ku xigahaya qofku inuu yaqaano cibaadaadka, waa muhim, salaada iyo waxaa lamidkaa iyo soonka iyo maarata iyo dahaarada iyo waxaa lamidkaa, yani xajkuna marka saasoo kale weeye. Marka in qofka muslimka ahi yani cibaadooyinka gaar ahaan uu barto, gaar ahaan cibaadada markaas taagan oo shaqadeedu maaragta lagu guda jiro, waajib gaara ayay leedahay ama mudnaan gaara ayay leedahay. Oo waatay culimadu oran jireen: afdal alcilmi cilmu lxaal ama awjab alcilmi cilmu lxaal. Waxaa cilmi u fadli badan ama u waajibsan cilmiga markaas taagan, baahidiisu ay taagan tahay. Garamaysid. Intaa waxaa dheer, xajku runtii waa cibaado ee maaragtay sanadkii mar la sameynayo, laguna samey meel aadan garanayn baa lagu sameynayaa maarata. Marka xataa jihada baa kaa lumi kartaa, sida loo kala horumarinaya baa kaa khasmi kartaa, dadku waa badan yihiin, markasta shiikh iyo ma helaysid. Marka runtii baahi gaara ayaa loo qabaa in qofku uu maaragtay xajka uu si fiican iskaga hubiyo. Intaa waxaa dheer, xajku waqti mucayana ayuu yahay, hadduu ku dhaafo hadhow maaragtay munaasabkeeda ma noqonayo. Haddana meelo mucayana ayaa la tegahayaa.
lagu sameynaya
Marka waxaas dhan waxay keenayaan in xajka barashadiisu ay ka adag tahay ama ka dedeg badan tahay ama baahi ziyaada lagu qabo acmaasha kale. Oo qofku maxaanku waraahaa yani salaada oo kale, qofku maaragtay waa intaas oo shiikh buu helahayaa, waa maxaan shay soo noqnoqonaya wey markasta maalinta aad sameynaysid ama shay aad ku aragtay waalidiintaadii ilaa aakhirihi iyo maaragtay. Laakiin xajku waxa weeyaan waa xaj xoogaa maarata waa camal sanadkiiba hal mar ah oo lagu sameynayo meel naga fog baa lagu sameynayaa. Sida loo sameynayo markasta kuma sahlan inaad fahamtid. Marka dadkuna waa badan yihiin oo su-aasha iyo kala faa'iideysigu inuu ciriiri galo ayaa laga yaabaa.
Waqtiguna waa kooban yahay. Marka taas marka waxay keeni kartaa qof haddii uusan yani hadda baranin in qofkii intuu tago maaragta xarameynkii ay ka qasmaan.
Fursad baaba laga yaabaa inuu u waayo inuu
Acmaasha xataa inay ka qasantaa laga yaabaa, ama qofkii uu sameeyo xajkii ka burinayo uusan ogeyn, ama uu ka tago shay waajib ah maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay keenaysaa marka qofku inuu barto si cibaadadaas uu maaragtay uu samaynayahay u noqoto sax. Si gaara nabigeena sala allahu calayhi wasalam sida uu salaada uga dardaarmay, uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, uu yidhi nabi sal slam. Saasoo kale ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam uga dardaarmay xajka. Wuxuu oran jiray markuu xajinayey, khuduu canii manaasikakum, war iga qaata saad u cibaadaysanaysa. Manaasik waa jamcu mansak, waxaa weeye marka waa maxalu cibaadada iyo waqti cibaadada iyo kayfiya cibaadada. Marka saa u cibaadaysanaysaan, xajka u gudanaysaan, acmaasheeda iga qaato oo iga dayd buu nabi sal allahu alayh wasalam. Marka runtii nebigu si gaara ayuu uga dardaarmay in xajka acmaashiisa isaga maarata looga daydo oo la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaa nabigu sal ly slam hal maruu soo xajiyey, marka markaas inay dadku wada arkaan oo dadku aada iyo aad ay maaragta u saaraan, maaragtay ishooda ugu hayaan baa loo baahnaa. Waana waxaa keenay in culammadu ay soo guuriyaan, in saxaabadu ay soo guuriyaan axaadiista qaarkeed. Waxaa jira xadiid la yidhaaho xadiidu Jaabir fi lxaj, oo nabiga sal ly slam xajkiisa markuu ka soo baxay Madiina ilaa uu noqday laga sheekeynayo, tilaabo tilaabo loo sheegahayo, aada u dheer. Marka runtii culammaduna dee maxaan ku alifeen ama kutubada fiqiga waa aragtay soon iyo maxaanku rahaa markii la bilaabo tahaarada, salaada, zakada, soonka, xajka, kadib buyuucdaa la gelaya.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan kutubadu maaragta xajka way ka hadlaan. Culamada qaarkoodna kitaabo gaar ayuu alifeenba oo cilmi manaasik baa la yidhaha ama kutub almanaasik bay ka alifeen, si gaara u alifeen. Marka runtii taasoo muujinaysa cilmiga iyo ahamiyadda uu leeyahay in xajka la barto axkaamtiisa oo muslimiintu ay maaragtay ku baraarugaan. Baaraka allahu fiik.
Axkaamta xajka inta nooc ay noqonayso ama inta loo qaybiyo maxay yihiin haddii aad inoo qeex?
Runtii saan sheegnay xajkii cumradu waa isku og yihiin, laakiin waxaa la sameynaya waa badan yihiin. Waxaa loo kala qaybsha dhowr darajo kale leeyihiin. Horta guud ahaan laba daraja loo kala qaybshaa, waa laba nooc. Waxa la is amray in la sameeyo xajka iyo cumradaba, iyo waxa la iska reebay in la sameeyo xajka iyo cumrada. Taas horta waxaa weeyaan waa qaybta koobaad, waxaa la is amray xajka iyo cumrada iyo waxaa la iska reebay.
Iyo wax la iska reebay.
Waxaa la is amray waa saddex darajo. Qaar waa arkaan baa la yidhaahaa, qaar waxaa la yidhahaa waajibaat, qaar waxaa la yidhaahaa mustaxabaat.
Waa sunnooyinka.
Waa sunooyinka weeyaan. Marka saddex darajo weeyaan: qaar waa arkaan, qaar waxaa weye waa waajibaat, qaarna waxaa weeyaan mustaxabaat. Waxaa la iska reebay qaar waxaa weeyaan maarata waxaa la iska reebay oo haddaad samaysid xajku ama cumradu ay kaa buraysaba, eber noqonayso. Qaarna waxaa weeyaan nusqaan bay gelinayaanoo waxaa kuu waajibay inaad maxaanku rahaa aad yani kabtid ama maaragtay neef baad dhiig baad daadinaysa, macnaha dhiig neef baa qalay baa gowracaysa iyo wax la mid ah. Qaarna waa la kabi kara, qaarna lama kabi karo, garamaysid. Marka maadaama aan xaj ka hadlayno, mathalan kuwa las amray arkaan baan yidhi iyo waajibaat iyo mustaxabaat.
Iyo mustaxabaat.
Mustaxabaadku iska badan yihin, arki doona, laakiin aan ku gaabsanno arkaanta iyo waajibaadka. Waxay culimadu yidhaahaan xajka arkaantiisa waa afar. Waa ixraamka, qof inuu niyeysto weeye ixraamka. Labo, qofku inuu Carafo istaago. Saddex, qofku inuu dawaafka la yidhahdo dawaaf alifaada uu la yimaado. Afar, asacyu bayna asafa waalmarwa. Waa afar kuni, waa ku celinayaa, waa xarmashada ama niyeysiga waxaa tidhaahidba, waa sharxi doonaa, iyo inuu maarata Carafo la istaago, iyo in qofku uu dawaafka loo yaqaano dawaafka rukniga ah ama dawaafka ifaadada la yidhaaho Qofku la yimaado oo ah marka Carafo laga yimaado, habeenkii maalinta la joogo, maalinta iidda marka lasoo tuurto jamaraadka ayaa lasoo aadaya xaramka dawaafka. Marka maxaa dawaaful ifaada la yidhaha iyo sacyiga, afartaas lagu sacyiyo lagu maarta.
Ifaada waa Safa iyo Marwa.
Marka afartaa waxaa la yidhaha waa arkaan. Arkaan maxaa loola jeedaa? Waa shay waajib maaragtay, waa inaan la timaadaa, haddii aadan la imaaninna isagaa lagaa sugahaya, lama kaba karo,
Wax kaloo oo kuu buuxin kara booskiisa ma jiraan.
ma jiraan. Haa, mathalan qofku waa inuu niyeystay. Ixraamka waxaa weye waa niyeysi, garat. Marka haddaadan niyeysanin oo maxaanku rahaa meeshii iska tagtid, lagaa yeeli maayo. Waa inaad ka baxdaa oo aad maaragtay maxaanku miiqaadka aad tagtaa wey.
Miiqaadkii halkii
Wuquufa Carafa u daran waa rukni, weliba waxaa la yidhaahaa waa rukniga xajka u adag ama ugu muhiimsan. Walidaalika xadiis baa ahaa alxaju Carafa, xajku waa Carafo, garamaysid, oo hadduu ku dhaafo rajo ma lihid ba kale. Oo kuwa kale masalan haddii ixraamka adoo xarmayn haddii aad gashid Maka aad gashid, waa ka baxaysaa, meelaha laga soo xarmado ayaad baa ku noqonaysaa, baa samaynaysaa.
ayaad ka soo xarmanaysa.
Mathalan dawaafka ifaadada waqti dheer baa haysataa, oo maalinta iidda shardi maahane, maalinta kala samayn kartaa, maalinta kala samayn kartaa. Saasoo kale sacyigu asna waqti dheer baa haysataa, laakiin Carafo waxaa weeyaan maalinta sagaalaad oo Carafo la yidhaaho, markii qoraxdu yani duhurka la tukado laga bilaabo ilaa maqribka, ilaa habeenkaas waa sii jiraya.
Ay qoraxda ka dhacayso.
Fajarka markuu dhasho maalinta iidda fajarkeeda ayay ku eg tahay. Marka qofkii maalintii sagaalaad jooga, bacda duhur jooga maalan ilaa casarkii ilaa maqribkii jooga, ama habeenkii soo gaara, waqtiga laga bilaabo bacda duhur maalinta Carafa laga bilaabo ilaa fajarka maalinta iidda laga gaarayo, waqtiga Carafa waa intaas. Marka qofkii intaa waqti ka mida yimaada oo jooga Carafo, qofkaas xajka waa soo gaaray. Qofkii laakiin maalinta iidda barqadii yimaada iyadoo maxaanku rahaa shalay halkaan la taagnaa, qofkaas wuxuu samayn karo ma ay jiraan.
Ma jiraan,
Oo Carafo yani maxaanku rahaa shalay dhaaftay maantaan samaynayaa oo kale ma dhacayso, ama darhada ay dhaaftay maxaanku rahaa berida maan samaynaya ma dhacayso.
ma jirto.
Haddii waqtiga ay dhaafto waxaa weya waa ku dhamaatay. Laakiin inta kale waxaa weeyaan waa la samayn karaayo. Haddii aan soo xarmanin waxaa ka baxaysa xaramka meelaha miiqaadka la yiraaho, waqti buu haystaa, qofku waa soo xarmanaya.
Oo qofkii waqti buu haystaa.
Dabcan qofkaasoo kale ma sa arki doono dhiig baa ku waajibaya. Dawaafka shardi maaha maalinta iidda in la sameeyo, garamaysid, maalinta waxaad samayn kartaa, xataa axyaanan waa sii daahin kartaa haddii ay duruufu jirto, garamaysid. Marka la dawaafo kadib ayaa sacyigu ku xiga. Sacyigu markii la dawaafo kadib baa la samayn karaa, garamaysid.
Waa Safa iyo Marwa 7 jeer.
Ha, marka sacyigu asagoo badanaa dawaafuu ka dambeeyaa. Waxay culimadu yidhaahaan sacyigu cibaado madax bannaan maaha, oo intaan xaramka imaado iska sacyinayaa ma jirto, garamaysid.
Aad iyo aad,
Baynamaa xaramkaan tegaya waa dawaafaya waa jirtaa, dawaaf aan xaj ahayn cumrana ahayn waa uu jiraa.
aad iyo aad.
Qofku markuu xaramka yimaado inuu iska dawaafo sidii loo tukanayo oo kale, sidii salaad sunnada oo kale maaragtay waa loo dawaafi karaa, magarate. Laakiin sacyigan bayna Safa walmarwa ah waa in dawaaf aad samaysay gadaashiisa, oo le dawaafka cumrada iyo xajka weeye, dawaafka sunnada asoo sacyi ma laha. Marka afartaas, ixraamka, xarmashada iyo Carafo la istaago iyo dawaafka waajibka dawaaful ifaada la yidhaaho iyo asacyu bayna Safa walmarwa, afartaas waxaa weeyaan waa arkaanta xajka la yidhaaha. Waxaa kugu xigta waajibaadka xajka waa 7. In laga xarmado miiqaadka. Waxaan soo marnay xarmashada si ahaanteeda maarata waa rukni, laakiin xarmashadaasi inay miiqaadka ka soo dhacdo oo miiqaadka adoo maraya aad ka soo xarmatid ayaa waajib ah. Marka waa kala labo, xarmashadu waa rukni, Inay miiqaadka ku dhacdaana waa waajib. Oo bimacnaa haddii aadan ka soo xarmanin dhiig baa ku waajibaya, garatay? Marka miiqaadka waxaa weeyaan, miiqaadku waa labo: miiqaad zamaani oo ah bilaha xajka in ay niyadaadu timaado, alxaju ashhurun macluumaat, waa Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka Dilxija, garamaysid?
Macluumaad.
Marka waxaa weeyaan waa in waktigaas, zamaankaas waa in aad niyeysataa, waa inaad ka soo niyeysataa mawaaqiidda makaaniga ah oo Nebigu sal alay wasalam uu noo xadiday. Masalan Soomaali ahaan annaga Yeman ayaan la, maxaan ku rahaa, la miiqaatnahay oo meesha la Yalamyam, Yalamlam ayaan, maxaan ku rahaa, Ayaa laga xarmanaya.
Ayaa laga xarmanaya.
Laakiin hadda dadka badankood waagii hore moogtay dadku maaragtay waxaa la raaci jiray, maxaan ku rahaa, maaragtay geel iyo ama waa la lugeyn jiray, meesha waa la garanay, waa la istaagi jiray. Laakiin hadda waa diyaarado. See la yeelayaa? Marka laba shay baa la sameeyaa. Marka aeroboorka aad ka baxaysid baa la iska sii xarmadaa intii hadhow aad dhaafi lahayd.
Si fiican.
Dadka qaarkoodna, diyaaradaha qaarkood waxay sameeyaan markii meesha loo dhow yahay bay iclaamiyaan oo waxay yidhahaan waxaan u dhownahay miiqaadkii, waa in qofku maarata uu yani isku diyaariyaa xarmashadii iyo niyeysigii, garamaysid?
Oo niyeystaa.
Marka ixraamka asaga marka waa in qofku uu niyeysto. Qofku ma niyeysan karo ilaa uu dharka iska bedelo, garamaysid? Marka dharkaa gashanaysaa marka hore, kadib baad odhanaysaa labayka cumratan ama labayka xajan ama labayka xajan cumratan odhanaysaa. Marka niyeysiga ixraamku waa niyeysiga. Markaa niyeysatid xajkii waa ku bilowday, wixii xaaraanta ka ahaa xaaraan bay kaa noqonayaan. Marka horta kaas waxaa weeyaan waa waajib. Kan kale waxaa weeye in Carafa la istaago waktiga mucayanka ah oo hadda aan sheegaynay, oo qofku maaragtay, maxaan ku rahaa, maaragtay bacda duhur ilaa maqribka uu joogo, qofku inuu habeenkii baryo Musdalifa, oo marka Carafa laga soo dhaqaaqo maalinta sagaalaad markii maqribka la gaaro, habeenka 10aad waa in la baryaa Musdalife la baryaa. Afar, waa in la baryo oo la joogo, lagu hoydo meesha la yidhaha Mina maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq oo ah 11 iyo 12 iyo 13.
Waa saddexda maalin ciidda ka dambeysa.
Ciidda ka dambeysa waa in lagu nagaado Mina, waa in la joogaa. Shanaad waxaa weeye waa in la tuurto maaragtay, maxaan ku rahaa, buuraha ama jamaraadka la tuurto maalinta iidda. Hal baa la tuuranayaa, maalmaha kalena kulli waa la isku marahayaa. Marka tuurashada buurahaasi ama jamaraadka ayadana waa waajib. Lix waxaa weeyaan qofku inuu la yimaado alxalqi aw taqsiir, qofku inuu timaha maarata iska xiro ama iska gaabiyo. Waa arki doonaa, xiiriddu waa ragga, gaabinta iyo xiiridduba ragga ayaa iska leh, laakiin dumarka ayagu gaabin keliya ayay leeyihiinoo ayagu xiirid ma laha. Toddoba waxaa weeyaan dawaaf lwidaac. Dawaaf lwidaac markaa baxaysid oo maka ka tegaysid waa inaad ku dawaaftaa yani Kacbada.
Sagootinta.
Marka toddoba waajib ah iyo afar arkaan ah ayaa xajka maxaanku hore uu iska leeyahay. Marka sunantu way iska badan tahay, maaragta, maxaanku rahaa. Marka saasaan kala qaadaynaa. Qofku marka waa inuu iska ilaaliyaa maaragtay inuu arkaanta ka tago, waa inuu iska ilaaliyaa. Qofku inuu waajibaadka la yimaado waa loo baahan yahay. Qofku waa arki doonaa, qofku waa inuu ka dheeraado waxaa loo yaqaano maxduuraat alixraam. Markaa xarmatid oo xajka aada niyeysatid oo labayk allaahuma cumra aad tiraahid ama labayk allaahuma xajan ama labayk allahuma cumrata xaj aad tiraahid, markaas waxaa weeye waxaa kaa xaaraan noqonaya waxyaala badan baa kaa xaaraan noqonaya. Ay ka mid tahay qofku inuu barafuun isticmaalo, qofku inuu maxaanku rahaa timaha iska jaro, qofku inuu maaragtay dhar labisto, dharkan maaragtay jaan go-an qofka ku tolan sida khamiiska iyo shaararka iyo surweelada iyo funaanadaha iyo kastuumooyinka iyo siginsaanta iyo qofka iyo Kulligood waxaa weye lama ogola.
Oo dunta iyo
Waxaas o dhan waa inaad maaragtay qofku waa inuu maaragtay maxaanku qofku wax ma guursan karo, loomana guurin karo, waxna ma dooni karo, garamaysid, xaaskiisa uma tegi karo. Waxaas o dhan waxaa weeyaan waa maxduuraat alxaj ayaa la yidhaahaa.
Waxyaabaha ka reeban qofka.
Aha, maxduuraat ixraam baa ujeedaa, maxduuraat alixraam baa ujeedaa. Qofku marka waa inuu iska ilaaliyaa, waxayna kaa xaaraan noqonaysaa marka aad niyeysatid. Laakiin haddii aad dharka iska gashatid, maalan airboorkaa tagtay, si ay kugu fududaato dharkaa iska bedeshay, dharkii ixraamka gashatay, laakiin kuma dhawaaqin niyadii, garamaysid, wax kaa xaaraana weli maaha,
Mar haddaa ku dhawaaqdid laakiin waa
waa kaa xaaraan, soo garamaysid. Marka markaad xarmanaysid waxaa sunna qofku inuu qubaystaa sunna, yani qofku inuu maarata yani isnadiifiyo oo cidiyaha iska jaro, isku diyaariyo, maxaa yeeley waqti dheer oo aan cidiyaha la jiri doonin, waxaas timaha la jiri doonin ma imaan doonta. Marka qofku inuu isnadiifiyo, isdiyaariyo, timaha maxaan ku iska maaragta ii sheeg, cidiyaha iska gaabiyo, isnadiifiyo. Qofku jirkiisa waa carfin karaa, laakiin dharka lama ogola. Marka isdiyaarinaysid oo xarmanaysid jirkaaga waa carfin kartaa, laakiin dharka lama ogola inaad carfisid, soo garamaysid.
Laakiin dharka
Waxaa labisanaysaa laba go' baa maarata waxaa labisanaysaa iyo kabo sandal ah ama dacas ah. Marka lama ogola kaba kooyada loo yaqaano, buudka loo yaqaano oo cagta o dhan qarinaya lama ogola, dacas iyo sandal iyo wax lamidka.
buudka iyo
Marka markaan nidhi qofku inuusan qaadan wax jirkiisa maaragtay koobaya ama jirkiisa maaragtay ku jaan go-an, maxaan ku rahaa, dadka qaar ku weydiinaya ka war haddaan suun xirto, ka waran kiishadda, garamaysid, qaar baa ku oran ka waran saacadda, waxaas oo dhan wax dhibaato ah ma laha.
malaha.
Saacadda walaa suunka walaa kiishadda, waxaasoo wax dhibaato ah ma laha. Waxaa la diidaya dharka maaragtay u tolan in qofku uu jirkiisa ku qaato ama xibin kamid a xibnaha maaragtay. Matalan dumarka oo kale, ayagu dhar gaara ma laha dumarku, oo ayaga inay dhar cad qaataan, garatay.
Ma
Midda lafteeda ragga lafteeda waa u sunno dharka cad, laakiin waajib kuma aha, garamaysid. Laakiin dumarka ayagu waxa weeyaan dharkooda caadiga bay ku xarmanayaan, laakiin waxaan loo ogolayn in maxaan ku iraahaa ii sheeg wejiga inay ku qaataan waxa wejiga ku jaan go-an inay qaataan baa la diidayaa. Inay qaataan qufaasaan oo macnaheedu tahay maaragtay geeda gacmaha la geliyo oo dumarku maaragtay qaarkood ay ku asturaan calacalahooda.
Galofiska iyo wax lamida.
Golofiska wey maarata ayaan la ogoleen, oo golofiska macnaha ay maarata dumarka yani qaarkood ay ku asturaan gacmahooda oo kale lama ogola. Raggana saas oo kale madaxa waa inuu faydan yahay,
Okiyaaley waa iska xiran karaa
waa caadi oo kale, waa caadi garata. Laakiin
iyo koofiyad, laakiin koofiyad lama ogola.
dumarka ayagu wejiga baa faydan, garanaysid, iyo calacalahaas baa faydan dumarka. Laakiin ragga madaxa waa inuu faydnaadaa, waa in madaxa uusan saarin waxa madaxa ee maaragta lagu daboolo, koofida oo kale lama ogola. Laakiin dalladda
Kuleylka iyo
waa caadi, soo garamaysid. Qolooyinkan shiicada ah oo diinta ku cayaara ayaa si kale u fahmayo, waxay u fahmeenba inaan la ogoleenba in madax wax ku aadaan. Markaasay maarata dalladihii ma qaadanayaan, xataa basaskooda qaarkood basaska raacayaan waa faydan yihiin.
Qoraxdii baa toos ugu dhexaysa.
Baska waxaa laga jarahayaa sanqaafka laga jarahaya.
Aye,
War waxaas wax ka jiraa ma jiraan.
qofka kuleyl baa bedilaya marka waa halis.
Marka diintii waxa weye wax kale laga dhig wey, maogta.
Fadiilata sheikh, kayfiyaadka loo gudanayo xajka haddii aad
Xajka si loo niyeysanayo ama si loo gudanayo waa saddex shay wey. Qofku inuu maxaanku iraahaa uu niyeysto xaj keligiis oo ifraad ayaa la yidhaha, ifraad baa loo yaqaanaa, oo labayka xajan buu qofku leeyahay, garamaysid. An yulabiya bilxaji faqad, qofku inuu xaj keliya yidhaha labayka labayka xajan inuu yidhaaho.
Jan
Qofku inuu xaj iyo cumro isdhexgeliyo oo qiraan baa la yidhaha. Kan hore ifraad baa la yidhaahaa, kana waxaa la yidhaahaa qiraan, labayka xajan wa cumratan, macnaha waa xaj iyo cumro isku dhex jira. Ama qofku inuu niyeysto Cumro xaj lagu gaarahayo waxaa loo yaqaana tamatuca la yidhaha. Tamatuc bimacnaa yani cumra baad talbiyeysanaysaa, waxaa odhanaysaa labayka cumratan mutamatican biha ila alxaj, ilaa cumraan kuu niyeystay aan xajka ku gaarahayo. Garanaysa? Marka maxaa samaynaysaa? Marka hadhow xagga aad tagtid waa cumraysanaysaa, waa xalaaloobaysaa. Macnaa markaa cumraysatid xalaal baa noqonaysaa, qof caadi ah oo ku noqonaysaa ilaa xajka maalintiisa laga gaarahayo. Kaas tamatuca loo yaqaanaa. Marka midna waxaa weeye xajka keligiis, midna waa xaji cumro isku dhex jira, qiraan ayaa la yidhaahaa. Midna waxaa la yidhaha tamatuc, waa cumro horeysa iyo xaj
oo markaas ka dambeeya.
Dambeeya wey. Marka labadan tamatuca oo maarata cumro horeysa iyo xaj dambeeye ah iyo qiraanka oo cumro iyo xaj isku dhex jira ah, qofkii saas niyeysta dhiig baa laga rabaa, inuu neef gowraco ayaa laga rabaa. Maxaa qofkaani waxaa weeyaan hal safar buu soo galay, laba camalna waa ka faa'iideystay, garamaysid? Marka xoogaagaas maarata yani baa la saaraya oo cibaadada ah. Ama qofka asagu xaj kaliya niyeystay, asagu dhiig lagama rabo, garamaysid? Culamadu isku khilaafaan kayfiyadee fadli badan, ma xaj keliya baa fadli badan inaad niyeysatid, waxaa fadli badan inaad xaj iyo cumro isku dhex jira qiraan miyaa fadli badan, ma waxaa fadli badan tamatuc miyaa fadli badan? Culamadu isku khilaafaan, garatay? Marka yani qoloba waxbay rajaxaan, soo garamaysid?
Tamatuca asaga waxba lagama rabo?
Maya, waa laga rabaa. Qiraanka iyo tamatuca dhiig baa laga rabaa. Qiraanka tamatuca waa in
laakiin xaj kaliya qofka hadduu markaa uu lagama rabo.
asaga Ahay.
Aad iyo aad.
Waxba lagama rabo, garamaysid?
Meelaha lagu ducaysto ee gaar ahaan xilliyada xajka.
Runtii Maalmahaas iyo xajka saa la socotid waa waqtiyo oo aan fadli badan, waqti yani zaman fadli badan iyo makaan fadli badan buu qofka muslimka gelaya. Marka meelo waxaa culamada qaarkood ishaaraan oo nabiga sal alay wasalam laga soo gaaray nabigu inuu maaragtay yani ku istaagay ama duca uu ku sameeyey. Culamadu waxay sheegaan 7 meelood baa nabiga sal alay wasalam xajkiisa laga rikorgareeyey nabiga sal alay wasalam inuu istaago ku ducaystay ama uu duca sameeyey. Ko waxaa weeyaan waa dawaafka. Marka la dawaafayo, gaar ahaan bayna rukunayn, labada rukni marka dhexdooda la marahayo, inaad ku celcelisid rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Taas waa mid. Midda labaad, marka sacyi bayn safa walmarwa aad samaynaysid, markaa safa aa fuushid waa ducaysanaysaa, markii marwe aa fuushidna waa ducaysanaysaa. Mar kasta waa saas, garanaysid? Marka safa waa duco, marwana Waa duco kale.
waa duco.
Midda afraad, maalinta Carafo oo macruufka hadda ayada wax kale lama qabtaba.
Waa banka Caraf marka la taagan yahay.
Banka Carafo waxa weeyaan duhurkii ayuu bilaabanayaa. Imaamka caamka, masjid baa ku yaala meesha, imaamka caamka ama mas-uulka xajka wuxuu samaynaya, uu khudbaynayaa. Kadib duhurkii iyo casarkii oo maarata oo jamca buu tukanayaa, oo labadaba rakca buu tukanayaa, magarata? Marka markaas kadib ay bilaabanaysaa ilaa maqribka qoraxdu ay dhacdo. Intaas duco iyo albari baa loo joogaya, magaranaysid? Marka ducada Carafana waa taas. Waxaa weeyaan Musdalifa iyadana, marka Carafo laga soo dareero habeenkaas Musdalifa ayaa la hoyanayaa. Marka Musdalifayn ayadana maxaan ku rahaa lagu ducaysto, gaar ahaan meesha loo yaqaano Almashcar Alxaraam. Faida afadtum min Carafaat fadkuru llaha cinda almashcar alxaraam, halkaas weeye. Lixaad waxaa weeye bacda ramyi aljamrati asuqraa, saddexda jamro marka la tuuranayo ama jamaraadka la tuuranayo, waxaa weeyaan maarata markii la tuurto jamrada yar, buurta yar la tuurto, markaad tuuratid geesaa istaagaysaa, waa ducaysanaysaa, qiblada qaabilaysa, waa ducaysanaysaa. Kadibna jamrada dhexe ayaa tegaysa, waa tuuranaysa, waa ducaysanaysaa. Kadibna midda kale weyn baad tuuranaysaa. Taa middaa kadib duca lama suneeyo, iska tegaysaa, waxaa u noqonaysaa meesha ka timid.
Marka waxa weye waa kala farqi. Marka waxaa weeyaan jamrada yartaa markaad tuuratid ducaa kuu furan, meel geesaa istaagaysaa, waxaa ka dheeraanaysaa dadka socda iyo dhagaxa ka dheeraanaysaa xoogaa yar, waa ducaysanaysaa. Kadibna waxaad tuuranaysaa maxaaragtay yani jamrada dhexaad tuuranaysaa, ayadana geesaa u baxaysaa, waa ducaysanaysaa. Kadibna saddexaad baad tuuranaysaa oo midda weynta ah, markaas waad soconaysaa meesha u socotay ayaa aadaysaa.
Oo duco ma jirto.
Waa sida nabiga sal slam laga maarata laga soo koobiyey. Ta kale waxaa weeyaan waxaa lagu tuurahayo jamaraadka waa dhagax yar weeye. Nabiga sal ly salam wuxuu yiri maaragtay intuu yiri saxaabiguu faray, uu yiri dhagax iisoo qabo aan ku tuurto maaragtay maxaa jamaraadka markii la joogay Musdalifa. Markaasuu u keenay, nabi sal wuxuu yiri kaasoo le ku tuura. Macnaha waxaa weeyaan waa dhagaxa farganka oo kale oo xabadda digirta ah ama xabadda xumuska loo yaqaano oo kale, magaratay, lamid ah ama wax yar ka weyn.
Dhagax weyn lama ogola.
Dhagax weyn lama ogola, maxaa yeelay waxaa weye dhib buu keeni karaa. Haddana waa guluw. Nabi sal slam wuxuu leeyahay bimithli hada farmuu wa iyaakum walquluub, kanoo kale ku tuura, iskana jiri xadgudubka. Qofku inuu yidhaaho dhagax weyn isii, meesha shaydaan baa joogo, meesha shaydaan ma joogo, soo garamaysa. Qaar baa arkaysa kab ku tuuraya, qaar baa arkaysa maaragtay dalladii intuu qaato ku tuuraya.
Ku tuuraya.
Waxaasoo dhan bidcooyin wey, lama ogola, garatay.
Maalmaha xajka waa imse maalmood wey?
Oo kaas yani xajku waxa weeyaan wuxuu bilaabanayaa maalinta sideedaad ayaa waxaa la tegaya Minaa la tegahaya, si nabiga sal slam maaragtay ku soo aroortay sunnadiisa iyo xajkiisa. Yowmu tarwiya maalinta la yidhaaho oo sideedaad ayaa lasii tegayaa Mino. Minaa la tegahayaa, duhur baa la joogahayaa, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxa maalinta Carafo, salaada subax, intaas ayaa waxaa la joogayaa Minaa la joogaya.
Mina.
Marka maalinta in lasii tago oo sideedaad waa maalin, Carafana waa maalinta sagaalaad, maalinta 10aad waa yowmu naxri, waa maalinta iidda ah oo acmaasha badankeeda la sameynayo.
Sagaalaad.
Oo waxaa weeyaan jamaraadkii baa la tuuranayaa, maxaanku rahaa dawaafkii qofkii samayn kara ayuu sameynayaa, maxaanku rahaa timaha ayaa maarata la gaabinayaa ama la jaranayaa. Kadib waxaa weeye maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Marka waxaa weeyaan waa 6 maalmood laga bilaabo maalinta maaragta sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad. Qofka dhamaystira 13ka wey. Qofkii maxaanku rahaa iska soo gaabsana maarata 12ka ayuu maxaanku rahaa ayuu bixi karaa insha Allah.
Fadiilata sheikh, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Axkaamta xajka ayaan markaa aynu mowduucina ku saabsan yahay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed ayaa markaa barnaamijka inala jooga. Fadiilata sheikh, gabagabadii ayaan maraynaa markan. Muxuu yahay dardaarankan ku aadan dadka ama xaajiga Soomaaliyeed ama qof walba oo Soomaaliya ah oo sanadkan isagu raba inuu xaj ka tago, dardaarankiina aada usoo jeedinaysaan?
Runtii waa runta waxaan iloob intaana ka bixin maaragtay, maadaama dadka qaarkood ay cimraysanayaan, cimrada lafteeda inaan sheegno arkaanteeda iyo waajibaadkeeda baa igu soo dhacday, garatay. Marka cimrada yani maxaan ku rahaa arkaanteeda, cimrada arkaanteeda waa saddex: waa xarmada, waa ixraamkii ama xarmashadii ama niyeysigii weeye, iyo in tawaafkii la sameeyo iyo sacyiga, magaratay. Waa arkaan cumra halaath. Cumrada yani arkaanteeda waa xarmashada, niyeysiga iyo dawaafka iyo sacyiga weeye. Waajibaadkeeda waa 7, waa sida xajka oo kale weeye. Ii sheeg macnaha maya, afar waajibaadkeeda waa labo, afar waajibaadkeeda waxa weeyaan labo weeye. Waxaa weeye in laga soo xarmado miiqaadka, garatay.
Sida xajkay xaggaa kala siman tahay.
Ay waa saas, laga soo xarmado iyo alxalqu wataqsiir, qofku inuu maarata timaha gaabsado ama uu timaha iska jaro. Marka cumradu ayadoo ka gaaban tahay, maxaa yeelay ayadoo Carafo ma laha oo Mino ma laha, Musdalifa ma lahaas ayadoo ma laha, garamaysa.
Mina iyo Musdalifa.
Waa dawaafka, waa xarmashada iyo dawaafka iyo sacyiga wey, iyo timaha oo la jaro. Xagga dardaaranka runtii waxa ka horta qofku inuu maaragtay la yimaado ikhlaas baa loo baahan yahay, uu la yimaado qofku oo maaragtay Ilahi subxana wataala ugu dhowaanayo Oo qofku uu maaragtay, maxaanku rahaa, Allah ka cabsiga ikhlaaska ku dadaalo. Labo, qofku inuu dad cilmi la raaco oo la xajiyo si uu maaragta xajkiisa U ilaashado.
U saxmo.
Ana qofku inuu, maxaanku rahaa, waktigaas uu ka faa'iidaysto oo uusan ku lumin malaayacni iyo fadhi kudirir iyo waxaan ku hayna Xamar. Haddii xajka lala tago waa mushkila, moogtay ahay.
Waa dhibaato.
Waa inuu iska ilaaliyaa. Qofku waa inuu maaragtay uu iska ilaaliyo inuu dadka dhibo. Meesha waa zaxmo, waa tira badnaa, waa ciriiri.
Ciriiri.
Marka dadka inaad dhibtid ama dadka dhib gaarsiisid ama dadka ku qaylisid lama ogola, garatay. Nabi sal alay wasalam alxaj almabruur wuxuu ku tilmaamay xajka aan maaragta aan lahayn afxumida iyo qaylada iyo buuqa iyo qaylada maaragta iyo muranka. Waata aayaddu ahayd: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj.
Walaa jadaala fi lxaj.
Lama ogola. Ta kale waxaa weeye iyadana qofku inuu ku dadaalo inuu ixsaan falo oo dadka soo xajiya oo joogaalihiisa ah noocay noqdaanba inuu ixsaan falo oo kelimad fiican iyo salaan iyo maarata qofka xataa aad maarata wax siin kartid inaad, maxaan ku rahaa, wax siisid. Qofku inuu ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan iyo iithaarka dadka, maxaan ku rahaa, maarata daciifka ama odayaasha ama dumarka wax la midka ah. Qofku inuu iska ilaaliyo inuu ku xadgudbo ama uu jiiro. Safka la galahayo ama suuliha loo galo ama wax kale ha loo galo ama cunto ha loo gale, dadka maarata kaa liita iska horumari oo maarata xoogaa yani iithaar iyo naftaada inaad maaragta aad dib dhigtidoo dadka waalahaaga baahan ama kaa liita in maaragta aad siisid fursadda ayaa runta way fiican tahay.
Inaad hormarisid.
Waa inahaas insha Allah dardaaranku. Baaraka Allah fiik.
Waa hagaag. Axkaamta dilxijana de kulley iyo soonka maalinta sagaalaadkana de kulley toddobaadyada soo socda ayaan markaa faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gaari doonaa insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag. Guud ahaanna aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo barnaamijka markaa Islaamka iyo bulshada nagala qayb galay. Rabbi ajri xasanaadana soo koobi kan Allah ka siiyo sida quruxda badan ee markaa mawduucaasi ee ku saabsan axkaamta xajka uu inoogu faahfaahiyey. Guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo bulshada intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebgabayno. Adinkana aad baad u mahadsantihiin sida wacan ayaad markaa barnaamijka ula socoteen. Dhinaca farsamada mahaday ka gaadhe waxaa iga caawiyey injineer Fu'aad Muxidiin Ala Khaliifa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Ibraahim Azhari. Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno, dhammaanteenno isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.